Munaasabad heerkeedii aada u sarreeya oo loo qabtay in ka badan 15 arday oo xifdiyey Qur'aanka Kariimka ah ayaa lagu qabtay madarasadani oo ka mid ah madaarista hoostaga dariiqada faca weyn ee Awow Macalin Nuur Maxamed Siyaad ee ku yaala xerada qaxootiga ee Xagardheere. Munaasabadda waxaa kasoo qaybgalay qeybaha kala duwan ee culmowdiinka, waalidiin iyo waxgarad. Qaar ka mid ah culmowdiinkii munaasabadda kasoo qaybgalay ayaa ka waramay fadaaisha uu leeyahay Qur'aanka Kariimka ah iyo in la xurmeeyo lana karaameeyo macalinka bara ardayda Qur'aanka Kariimka.
Canug dugsi aad gelisay oo Qur'aanka Ilaahay intuu ka dhammeeya macallinkiisa la joogay, aad buu u mahadsan yahay waalidkii macallinka tamkiinkaas ku gaarsiiyey. Wax la heli kara maaha, waa nasiib. Waxaa kaloon idinkala ballamayaa, markii saan canugu uu Qur'aanka u dhammeeyo ilaa nihaaya qowsaar diimeed uu ka noqdo, dugsiilowga iyo macallinka waxaa la rabaa macallinka dusha in la saarto oo lagu xirnaado diintaada. Markaasaay alxamdu lilaahi qayaamo gaaraysaa. Laakiin maalintii muraadkaada aad ka gaarto, canugu Qur-aanka uu dhammeeyo, haddaad macallinka ka tagto ood ka dhigto guri ijaar, haddaad imaadood ka baxda, markaad ka tagta hadhow baase ma siini, waaba ka tagtay, mogtahay. Macallinka haddaad saas ka dhigta khatar waaye, waxaad khatar u tahay inay diinta kaa daadato. Khaatumada Allah noo suubiyo. Waxaa la rabaa marka khayr Allah idin siiyo ilaa nihaaya. Dugsiilowga, odayaalka, macalimka, aad iyo aad u mahadsan tihiin. Nasiibkan oo kale lama helo, bale iska daaye buqcadan qofka soo fariista maanta dantiisa gaaraya, adinka iska daaye, wax la heli kara ma aha. Marka nasiibaad leedihiin. Khaasatan waxaan ku celcelinaa dadka dugsiilowga ahoo ilmaha dhalay, ilmaha ilaa qowsaar diimeed ay ka noqdaan macallinka dusha hala saarto. Qofba intuu qofka kala uu macallinka ugu roon yahay, diintiisa waa ka faafaysaa, waana ka liibaanayaa.
Wax walboo la sheego waxaa ugu khayr badan kalaamka Ilaahay. Kalaamka Ilaahay meesha lagu hayana meelaha kale way ka khayr badan tahay. Qofka xambaarsan Qur'aankana hadda waad ogtihiin, xamalat alqur'aan xataa ciiddu ma cunto markuu dhinto meydkiisa, ciiddu xataa ma cunayso. Khawaasta Qur-aanka uu leeyahay waxaa ka mid ah iyo ninka xambaarsan meeshuu galab waa hogaamiyaa baa layidhi. Mar hadduu Qur-aanka wato isagaa hogaaminayo. Adduunka haddii la joogo hogaamiyuu noqdaa ninka Qur-aanka xaafidka ku ah. Shaqo kastoo uu galay, meeshuu galaba hogaamiyuu ka noqdaa. Waa fadliga Qur-aanka uu leeyahay. Qiyaamaha haddii la isugu yimaadana oo muminiintii jannada loo tartamahayana, qof walba waxa lagu tartamahayo oo lagu kala baxayo, lagu kala sarraynayo waa Qur-aanka. Irqa baa leeyahay, waratil kamaa turatilu fi dunya, darajada jannada kor baa leeyahay. Oo haddana saa adduunka Qur-aanka u kala dhigi jirtay u kor baa laleeyahay. Qur-aanka wax caadiya ma ahan. Ardayguna markuu yar yahay tarbiyadiisa inaad ilaaliso waajib baa ku saaran. Markuu qaangaara asaga u taallaa, laakiinse qof walba wuxuu abuurtay buu goosanayaa. Haddaad marka hore xalaal ku quudisay macallinkii, maaragtay uga ducaysay, guriga geysay macallinkii, waxaan caadiga la bixinaya waad ogtihiin. Macallimiintanadu taajiriin ma aha, ganacsi ma aha. Nin macallinahoo dabaq dhistay lama arkin. Waa fii sabiilillahi ku dhigaan diinta Ilahay say u fadhiyaan maanta hore. Ardayga guriga aan oga samirnay, adoo dhalay aad guriga ku hayn weyday, macallinkii eegaya baad leedahay. Markaasaa laisu keenay ayagoo anwaac badana intaasoo la xarbinaya. Wax weyn baa macallinka khayr Allah siiyo. Allah ducuu naga mudan yahay, macallimiinta oo dhan ducay naga mudan yihiin. Ardadan insha Allahu tacaala waxaad ku bishaaraysanaysaan ardada iyo waalidiintaba, ardadan Qur-aanka dhammaysay eber ma noqon doonto. Shahaada loo sameynayaa oo hadda waa khadka ku jirtaa. Arday shahaado qaadanayo, taxfiid Qur-aan caddaynayso, caalamkoona ogaanayo, uu barkanayo, waa shahaadadiisa loo sameynaya insha Allah. Arday hore baxday ilaa hadda kuwa joogaba dugsigaani shahaada yeelanayaan. Waa soo gashaa hadda shahaadadeedii khadka ku jirtaa. Xoogaa deg deg baa na galay oo maanta waa la bixin lahaa, laakiin maalin kale insha Allahu tacaala xaflad yar loo qaban doono oo arday shahaada la guddoonsan doono ayaa noogu xigta maanta insha Allahu tacaala.
Qur'aanka kariimka ah fadaa'ishiisi aad ayay u tiro badan tahay.
Inkastoo wadaadada ay sheegeen wakhtiga uu ku gaaban yahay, waana soo koobayaa. Xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa: khayru ummatii man tacallama alqur'aana wa callamah. Qofka qur'aanka bartay oo haddana dadka sii baraayo ayaa bini aadamka ugu khayrka badan ummadda uu Ilaahay Nabi Maxamed salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Man waa qofkii tacallama bartay alqur'aana qur'aanka wa callamah. Mucallimka fadaa'ishiisa waxaa ka mid ah liannahu saara khaliifatullah, Ilaahay khaliifkiisa inuu yahay, wa khaliifatu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam inuu yahay, wa naaficun licibaadillaahi tacaala inuu yahay, wa axabu alkhalqi ila Allahi anfacuhum licibaadih. Ilaahay khaliifkiisa waaye macalimka qur'aanka kariimka dhigayo, rasuulka Khaliif ayuu ka yahay, wa naaficun licibaadillaahi tacaala, Ilaahay addoommadiisana mid anfacaya weeye. Wa axabu lkhalqi, khalqiga midka lagu jecel yahana waa mucalimka. Ileen mucalimka waxaa la dhahay anfacuhum licibaadih, waxa dadka anfaco waa mucalimka ugu horeeyo.
Wayudiicuuna Allaha wa rasuulah, mu'miniinta Allay adeecaan, awaamirtiis faray qaataan, ama awaamirta waajib ha ahaatee ama sunna ha ahaatee, nawaahidiis Ilaahay ka reebena way ka istaagaan. Ulaa'ika sayarxamuhum ullah, dadkaasa dhaqankaasa leh Ilaahay waa u naxariisana, jannadiisaas gelana, ridwaankiisaas siina. Ina Allaha casiizun xakiim. Markii mu'miniinta sifaadoodii Ilaahay aas noo sheegay, aakharad wixii loogu talagalan waa noo raaci. Haddii dhaqankan wanaagsan ay la soo baxaan oos Ilaahay waafajiye, hadday nafta daysa inta la geyna. Wacada Allaahu almu'miniina waalmu'minaati jannaatin tajrii min taxtiha alanhaaru wamasaakina dayibatan fii jannaati cadn waridwaanu min Allaahi akbar. Alla waxaa sir mu'miniinta waxaa u ballan qaaday iyo raggii bilcaanba leh jannooyin oo geedaheeda, saraheeda, hoosteed ay socoto webayaala, mid caana as yahay, midna biy as yahay, midna khamri as yahay, midna malab as yahay. Wax isbedelayo qurmaayana ay jirin, wax dayactirkaa rabana ay jirin, aana kaa go'aynin. Jannooyinka waa masaakina dayiba, guryooyin wanaagsan, xaasas xuuruciin leh, wildaan adeegaysa leh ay ka buuxaan. Jannadaas macal naciimkeeda wax ka weynas Ilaahay sheegay haddana sii. Waxaasoo dhan maxaa ka weyn waay? Wa ridwaanu min Allaahi akbar. Alla raallahaashidiisa ka weyn waay. Allahna wada siiyo.
Yuqaalu lisaaxibi alqur'aan, qofka saaxibulqur'aanka waxaa loo leeyahay: iqra' wartaqi waratil kamaa turatilu fi dunya, fa ina mansilataka cinda aakhiri aayatin taqra'uhaa. Qur-aanka waxaa la leeyahay jannada markuu galo qofka ahlu qur-aanka ahaa, qur-aanka Ilaahay akhri, jannadana kor, xasilna uu akhri qur-aanka, ha boobsiinin, xasil adoo qur-aanka tartiibinaysa, jannadan laba garbooda Ilaahay ku yeela a ku biibto socaa la leeyahay. Waxaana degi doontaa qur-aanka aayadda kugu dambayso aad akhriso. Haddii aad ku gafto meel dhaxa, meesha dhaxaad ku gaftaa dege. Haddii qur-aanka dhan aad xifdisan tahay oo si tartiib adood akhrinayso aad ku biibto jannadana, waxaad u tegaysaa meesha ambiyadii iyo akhyaartii waaweynaayen rususha Ilaahay ay joogeen baad ku mansilo noqonaysaa, tegaysaa. Marka waxaana laga rabaa qur-aanka Ilaahay waan baranaye akhrintiisa inaan daa'imno oon kuna camal falno weli. Haddii kalena qur-aanka iyo haddaada ku camal falin, waxaa khatar inuu adi qiyaamaha qoorta kuu galo. Camalfalka waa muhiim. Markaad qur-aanka akhrinayso, marka haddii duco iyo khayraad kale aad qabsan rabtay ee Ilaahay aad baryi rabtay ee aad ka mashquusho, wixii Ilaahay aad ka baryi rabtay wax ka khayr badan Ilaahay ku siinaya. Waxaadna Ilaahu wax hebel isii, kan isii, kan isii, kan isii aad dhihi rabtay ood ka mashquusho, qur-aanka akhrintiisa aad oga mashquushay, Wax ka sii khayr badan Ilaahay ku siinaya.
Dhanka kale, qaar ka mid ah waalidiinta ka soo qaybgalay munaasabadda ayaa dareenkooda ka warramay.
Waxaa kaloon si gaar ah ugu mahad celinaynaa macalinkayna, Macalin Xuseen Maxamed Cadow, in badan noogu dhabar adeegay waqti xaadirkan. Annaga haddaan waalid nahay, macnaha wixii macnaha waalid laga rabay oo macnaha diintana lagu furinayay annagoona awood u lahayn ayuu macnaha noo dhabar adeegay. Ilmihii alifka noogu bilaabay, Ilaahay mahadiis Albakra noo geeyey. Marka Ilaahay waxaan kaga baryaynaa inuu awaalkiisa Jannaatulfirdows ugu dhigo, ayagana macnaha kuwii diinta xaafidiya naqdeenoo macnaha oo macalinkooda uu abaalguday inuu Ilaahay ayaga ka dhigo.
Macalinkeenna Macalin Xuseen baan u mahad celinayaa. Marka xigta, mashaa'ikhda waaweyn oo qaarkood safarka inoogu yimid iyo intii nala joogtay inta waa u mahad celinayaa. Sidoo kale culimada iyo dadka kale oo bulshada qaybeeda kale oo dumar iyo ragba ah baan u mahad celinayaa. Sidaad ogtihiinba, meeshaan waa xaflad qalinjabin. Culimadii oo hadashay baa hadal oo la dhameysay, wacdi iyo waana wixii aan dhameeyey. Annagu maadaama aan nahay dadkii waalidiinta ahaa, sidaasaa mikrofoonka naloo kusoo dhaweeyey inaan kalmad iyo laba iska niraahna iska habboon. Dardaarankii ugu dambeeyey bay mareysaa xafladda. Macalinka in la garab istaago sidii diinta ilmaha uu barayo, waalidiintu ay ku garab siiyaan, qof walba dadaal dheeraada ula imaado, sidaasaa loo baahan yahay. Diinta iyo waxa ay tahay macalimiinta iyo culimada ama mashaayikhda ka hadashay. Sidaasaa marka loo baahan yahay qof walba dadaal inuu la imaado waalid ah. Waxaa jira dad badan oo waalidiina oo ilmaha markii ay sidan oo kale Qur-aanka ay dhammeeyaan aad macalinka u karkabeeya inay jiraan baa laga yaabaa, oo dugsiga ilmaha in laga bixiyo oo waxyaabo kale iyo magaranaysaa loo diro. Dadkaas waxaan leenahay ilmaha diinta horta bal ha adkaysteen, ha ku noqnoqdeen Qur-aanka mar iyo laba iyo saddex ha dhammeeyaan. Wixii intaa ka dambeeya, wixii kale oo maadi iyo ay usii gudbi karaan iyo waxyaabo kale ha la geeyo. Gacanta midigta Qur-aanka ha lagu hayo iyo diinta.
Gabagabadii iyo gunaanudkii, Macalin Xuseen Maxamed Cadow oo ah maamulaha madrasadan ayaa u mahad celiyey guud ahaan marti sharaftii munaasabadani kasoo qayb gashay, isigoo macalinku ka waramay taariikhdii uu soo maray dugsigani.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم. أولا waxaan u mahad celihaynaa Ilaahayga subxaana qaadirka ahaaye ee na soo waafajiyey xafladaas ayada ah. Ilaahayga subxaana qaadirka annagoo na abuuray, Ilaahay subxaana qaadirka ah na abuuray, haddana dad muslimiina naga abuuray ayaan u mahad celinaynaa. Waxa aan maanta ku sugannahay waxaan annaga awooddeeda leenahay ma ahan. Qofka siduu Ilaahay u dhigo uu ahaanaa qof kastaba. Markii hore waxaan leenahay Ilaahay nasiibkayna ha wanaajiyo. Addoonkii Ilaahay nasiibkiisa wanaajiyo ayaa gudbaya. Marka intaa kadib waxaan u mahad celinaynaa akhayaarta maxfalkan quruxda badan kasoo qeyb galay, akhayaartii kasoo qeyb gashay, culamaa u diinkii meesha ka wacdiyey ayaan u mahad celinaynaa. Khayr badan Allaha siiyo, Ilaahayna ha jazeeyo. Waxaan u mahad celinaynaa waalidiintii kasoo qeyb galay. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiina, canugaas yaroo ardayga ah sabab u noqday in diinta Ilaahay uu barto, beri qiyaamana aan aada u rajayhayno inuu Ilaahay ku gudbiyo. Addoonka Ilaahay uu abuurtay waxaa ugu qurux badan ninkii Ilaahay nasiibkiisa wanaajiyo. Waxaana leenahay nasiibkayna Allah wanaajiyo. Qur-aankoo laga soo bilaabo alif waxmale amba alif muhmala, se qof kastaba uu u fahamsiiyo, Ilaahay u fahamsiiyaba, wax sahlan ma ahan in Qur-aanka inta lasoo bilaabo uu dhammaado hal habeen iyo hal maalina ma ahan. Waalidiintii intaasa soo dhabar adeegayay waa u mahad celinaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa akhyaarta kasoo qeyb gashay, daadihiyaasha.
Waxaan u mahad celinaynaa ardaygaas nala shaqeeyey, asiga laftigiisaan u mahad celinaynaa. Waxaan u mahad celinaynaa oo kale saxaafadda. Dugsigan wuxuu ka mid yahay dugsiyada ugu faca weyn xaafidaha hadda aan degannahay. 2008-dii dugsiyada la furuu ka mid ahaa. Marka dugsiyada ugu horeeyey ee laga furay L iyo M, alxamdulilaahi rabbil caalamiin, ugu taariikhda dheer uu ka mid yahay. Waxaana hadda macnaha maxaan ku rahay, ardaydii ka aflaxday aad iyo aaday u tiro badan tahay, qur-aanka ka baratay. Qaar baa Ilaahay khalqigiisa anfacay oo mashaa'ikh oo kitaabo akhriya, qaar baa Ilaahay uu ku anfacay ee macnaha maxaan ku rahdaa qur-aanka dhiga, dadkii halkan qur-aanka ku bartay. Sharaftaasna Ilaahay subxaana qaadirka wuxuuna gaarsiiye waaye midaan annaga macnaha awood ku leenaho, awood aan ku keensanay ma ahan. Intaasoo kumaan kun oo arday ah waa ka qalan jebisay intii la bilaabay iyo maanta inta ka dhexaysa. Marka insha Allahu tacaala waktiga waa gaaban yahay, waktigoo gaaban dartiis warkiisa, waktiga hadduu gaaban yahay warkiisana waa gaaban yahay. Khayr badanna Allah idin siiyo inta kasoo qeyb gashay, intaan sheegay, intaana sheeginoo aan iloobay. Maanta waxaa qalan jebisay 16 arday. Sidaan hadda ku raja dheerahayna waxay hadda qur-aanka wadeen, inkastoo ayaga laftarkooda ibni aadinka uu kala fahmad badan yahay. Qaar baa 3 sano ah, qaar baa 2 sano laga yaabaa xataa qaarkood inayba yihiin oo waktigooda uu aada u koobnaa, qaar baa 4 sano ah. Macnaha hadda fahmadda Ilaahay baa bixiyo, qofka bini aadinka asigu ma bixiyo. Laakiin anna waa dadaalaye, ayagana waa dadaalayeen, dadkii dhalayna way ila dadaaleen, waa ila shaqeeyeen, waana ku mahadsan yihiin. Insha Allahu waxaan ka tegayna macnaha maxaan ku idhaahdaa naf i shaydaanay ka ahaadeen, waxay Ilaahay ii saxna Ilaahay khaaliqa xaggiisay ka ahaadeen. Marka insha Allahu waxaana leeyahay dadka intaasa soo dhabar adeegay adduunyada intay ku nool yihiin Ilaahay farxad ha ku nooleeyo, aakhira hadday tagaana farxad Ilaahay ha ku geeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Cabdulaahi Axmed, Galeer TV, xeryaha Dhadhaab.